Gudoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa warqad ay soo saareen waxa ay eedeyn culus ay u jeediyeen gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf, waxaana ay ku eedeeyeen musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeed. Dhigaalka warqadan waxa uu ahaa mid aada u adag, waxaana gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya lagu eedeeyey ku-tagrifal awoodeed. Warqadan waxaa lagu socodsiiyey, sida la sheegay amaba ay ku socotaa, xafiiska ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay inay og yihiin wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kan maaliyadda, hantidhowraha guud ee qaranka. Sidoo kale waxaa og guddiga garsoorka iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Warqadan oo ah mid eedeyn culus loogu jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Cumar ayaa waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir. Ujeedo: cabasho garsoorayaasha maxkamadaha oo lid ku ah guddoomiyaha maxkamadda sare. Garsoorayaasha heerka maxkamadaha gobolka Banaadir markay arkeen warqadda sharci darrada ah ee tixraaceedu yahay MASA/XG05/2023, kuna taariikhaysneed taariikh 8-da bisha koowaad 2023, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare, ujeedaduna ahayd soo koobid maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir, isku beddel guddoomiyeyaal iyo garsoorayaal, taasoo sharciga aan waafaqsanayn, laguna sameeyey ku-tagrifal awoodeed iyo baabi'in maxkamada degmooyin oo si sharciya u jiray laguna adeegayay bulshada gobolka Banaadir, taasoo garsoorayaashu ay ka yeesheen dood sharciga, ayaa lagu yiri warqadda ay soo saareen guddoomiyayaasha maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale xafiiska garyaqaanka dowladda hoose ee Xamar uu kaga jawaabay warqadda ku taariikhaysnayd taariikh 18-ka bisha koowaad 2023, kuna caddeeyey xadgudubka sharci ee uu sameeyey kuna baabi'iyey guddoomiyaha maxkamadda sare maxkamadihii u adeegayay dadka. Sidoo kale warqadaas uu soo saaray guddoomiyaha kaga aadaneed guddoomiyayaal degmooyin kana hooseeyo dikreeto madaxweyne xilalkoodii, taas oo baalmarsan sharciga dalka, ayaa lagu yiri warqadan ee markaasi ay soo saareen guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir, looguna eedeeyey amaba eedeynta culus loogu jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Markay arkeen in lacagahaasi si qaldan loo maareeyey, aan wax qalabayn iyo sidoo kale adeeg ahna lagu soo kordhin maxkamadaha, markii laga reebo rinjiyeyn ay sameysay shirkadda Hormuud oo la qariyay magaceeda, iyadoona si joogto ah loogu bixiyey qarashkii howlgelinta, laakiin gacanta maxkamadaha loogu tasarufay iyagoo loo isticmaalay sida mushaarkooda, ayaa lagu yiri warqadan. Markay arkeen, ayaa la yiri, in guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo ah maamulka ugu sarreeya garsoorka gobolka Banaadir uu si cad ugu sheegay garsoorayaasha in uusan waxba ka qaban karin musuq maasuqa maxkamadda iyo ku takrifalka awoodeed, maadaama ay isku awood yihiin guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Markay arkeen xeerka nidaamka garsoorka ee kala ah xeer lambar 3/1962, xeer lambar 34/1974 iyo xeer lambar 28 ee markaasi 2014, sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka, oo dhammaantood aan meelna ku caddayn laguna xusin in guddoomiye maxkamadeed bedeli karo garsoore haysanna dikreeto ama magacaabis madaxweyne si waafaqsan qodobka 34aad ee xeerka lambar 3/1962, xeerka nidaamka garsoorka, qodobka shanaad ee xa na ga, kuna qeexan awoodda guddoomiyaha maxkamadda sare meel uu ku leeyahay awood yareyn ama koobid qaab dhismeedka maxkamadda, magacaabid, dallacsiin ama anshax marin garsoor. Warqadan oo ah mid aada u dheereed ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: markay arkeen cutubka sagaalaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, awoodda garsoorka, kaasoo ka hadlaya hay-adaha garsoorka awoodaheeda iyo sidoo kale xasaanada garsoorka, dhammaan qodobkaas iyo sidoo kale qodobka 105aad ilaa 109aad meelna kagama xusna in guddoomiyaha maxkamadda leeyahay awood uu ku magacaabo, isku bedelo ama ka qaado xilalka iyo shaqooyinka garsoorayaasha heerarka kala duwan, ayaa lagu yidhi warqadan. Warqadan oo sida muuqata ahayd mid aada u dheereed islamarkaana eedeymo culus loogu jeediyey ayaa waxaa kaloo lagu yidhi socodsiinta garsoorayaasha. Haddaba garsoorayaasha heerarka kala duwan ee maxkamadda gobolka Banaadir.
Waxay la socodsiinayaan madaxweynaha qaranka Mudane Dr Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiisyada hay-adaha dowladda ee sare ku xusan. Waxaan ogeysiinaynaa qodobadan: 1, inay arkaan si deg deg ahna wax uga qabtaan xadgudubyada ku takrifalka awoodeed amaba awoodda dowladda, amarada iyo go-aanada sharci darrada ah ee uu ku kacay guddoomiyaha maxkamadda sare, laguna xisaabtamo awoodaha iyo amarada sharci darrada ah, laguna xadgudbay xuquuqda iyo xasaanada xubnaha garsoorka. 2, in lasoo farageliyo isfahmwaaga curyaamiyey shaqada iyo sidoo kale adeegyada maxkamadaha, madaxtooyada iyo guddiga baarlamaanka in ay arkaan u adeegista bulshada ee la hortaagan yahay, ayaa lagu yiri. Qodobka saddexaad, in baaris hanti dhowrka baaris madax bannaan ku sameeyo dakhliga iyo sidoo kale qarashaadka maxkamadaha iyo sidoo kale gudashada shaqadooda sanadkii ugu dambeeyey ugu yaraan. Sidoo kale in laiswaafajiyo qodobka 19aad labaad ee xeer lamber 34/1974 wasaaradda cadaaladdu maamusho shaqaalaha garsoorka, ayaa lagu yiri qoraalkan. Wabilaahi atowfiiq. Waxaana ku saxiixinaa guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir.